Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, Xirsi waa guddoomiyaha Waddani, waana madaxweynaha beddelaya Ciro. Madaxweynaha kala wareegaya dalka waa Ciro, madaxweynaha beddelayana waa Xirsi ku biyacab.
Garabkayga hadda waxaa fadhiya Abwaan Mursal Aadan Bare oo ku magac dheer Arbari, oo ka mid ah abwaanada u dhundaloola siyaasadda Somaliland. Ayaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda dalka iyo mudaharadii shalay ka dhacay gobolada Somaliland iyo caasimadda Hargeysa. Abwaan, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda dalka iyo weliba mudaharaadyadii shalay ka dhacay dhammaanba ee gobolada Somaliland iyo caasimadda Hargeysa.
Xaaladda Somaliland iyo mudaharaadadii ka dhacay Somaliland, xisbiyada mucaaradka ahi waxay dalbadeen mudaharaad salmiya oo ay doonayaan inay u muujiyaan bulshada Somaliland iyo caalamkaba inay doorasho doon yihiin. Sidii sharcigu dhigayey bay waxay mareen inay ogolaashiyo weydiistaan dowladda, way ka aqbashay. Mudaharaadkii salmiga ahaa ayaa loo soo baxay shalatoole. Waxaa dhacay mashaqo weyn baa dhacday. Waxaa dhacday dowlad shacbigeedii u quudhay xabad inay la dhacdo. Goobjoog baan ahaa, dadkii sunta lagu ridayay baan ka mid ahaa, dadkii waxa weeyaan rasaasta lagu ridayay baan ka mid ahaa. Waxaad xusuusanaysaa dowladdii kacaanka ee dalka laga xoreeyey waxay shacbiga Somaliland ku samayn jirtay un baan xusuusanayey oo waxa weeyaan maskaxdayda ku soo dhacaysay. Shacab siidhisita oo aan hubaysnayn baa waxa weeyaan lala dhacay xabad, oo dhaawacood iyo dhimashadooduba ay waxa weeyaan ciidda ka bateen. Intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha boogadhayo. Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi waxa iga muuqday baan doonaya inaan saddex qodob kala soo baxo. Qodobka koowaad ee iiga dhex muuqday waxa weeyaan madaxweynuhu inuu yahay weli gardiid aan oggolayn inuu waxa weeyaan taladii ay Somaliland ku soo nabadii caanamaashay waxa weeyaan ku soo celiyo oo waxa weeyaan dalka xasilooniyo wanaag uu ku soo dabaalo baa weli iga muuqata. Qodobka labaad ee iga muuqda madaxweynaha waxa weeyaan wuxuu yidhi cid soo bixi kartaa ma jirto, haddii waxa weeyaan la soo baxo xataa haddii hubna lagala hor yimaado waan isku celinaynaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa shacbigu hub ma sito, siidhi buu sitay, siidhi buu kaala hor imanayaa. Waxaa laakiin markaan kelmaddaas dultaago soo baxaysa in aad doonayso dalka inay ka dhacdo in hubka laysu soo gurto oo fidmo ka abuuranto dalka baa hadalkaa kelmaddaasi muujinaysaa oo waxa weeye ku jirta. Laakiin shacbiga Somaliland oo midaysani diyaar waxay u yihiin inay si nabada doorasho u dhacdo, dalkana waxa weeyaan aada u wareejiso. Qodobka saddexaad ee madaxweynaha ku jirtay khudbaddiisa waxa weeyaan wuxuu weeraray oo waxa weeyaan arrin in badan baa ku jirtay Somaliland gudaheed waxaan ahayd oo madaxweynuhu Xirsi Cali Xaaji Xasan ka xanaaqayo ahayd baa dabadda uga soo baxday. Toos buu Xirsi weeraray. Wuxuu muujiyey in beesha Ciro aanay Ciro beesha Ciro aanay siinayn cod Xirsi. Madaxweyne waxaan u sheegaynaa Xirsi waa guddoomiyaha Waddani, waana madaxweynaha beddelaya Ciro. Madaxweynaha kala wareegaya dalka waa Ciro, madaxweynaha beddelayana waa Xirsi ku biyacab. Beesha Cirona waxay diyaar u tahay yariyo weyn inay Xirsi u codayso oo wuxuu isgarab taagtaa bay diyaar u tahay. Saddexda qodob ee horta ku jiray khudbaddii madaxweynahan ka taabanayaa waa saddexdaa qodob. Suldaanka guud ee beelaha Habarwal xaal baanu siinaynaa. Dadku waxay aaminsan yihiin madaxweyne Muuse inay beelaha Habarawal ama Subeerawal naf ku qabaan, iyagaa barooranaya, hoos ooyaya oo waxa weeyaan cabanaya. Suldaankoodii baad aragtay in maati iyo dumar uu ku soo kiciyey. Waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland oo dhan dagaal buu kula jiraa. Madaxweynaha iyo Somalilandna madaxweynaha fudud adigaa madaxweyne dalka lagaa qabanaya.
Oo waxa weeye doorasho lagaaga saaraya. 2 bilood baa ku odhan, labadaada bilood dalka qalalaasa iyo fooda iyo dagaal sokeeye haynaga gelin.
Abwaan, fariinta u dambaysa aad diraysaa maxay tahay?
Dhammaan bulshada Somaliland, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday culimaaudiin tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday dhallinyaro tahay, nabadgelyadaa Somaliland ay ku jirto, rag baa xabaalaha ugu jira waxa weeyaan u dhintay. Somaliland salka loo dhigay 32 sanoay jirtaa. Xaq waxaa u leedihiin ciddii liddi ku ah waxa weeyaan nabadgelyada khalkhal gelinaysa inaad ka hor tagtaan. Waxaana u muuqataa cidda khalkhalka gelinaysa doonaysa dalka in laisku dila, tanaasulku waxa weeyaan aan tanaasul ogolayni inay madaxweynaha tahay. Waxa caddayn buuxda wa gardid waxa la ergadid waa la diid. Somaliland oo dhan madaxweynaha Somaliland inta iska tiraragtay madaxweynaha way u gashay, madax dhaqameedkii baa u galay, culimaaudiinkii baa u gashay, dhalinyaro cid waliba u tagtay, ganacsatadii baa u tagtay, labadii guddoomiyihii golaha guurtada iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee isaga ku xigay baa u tegey, albaabku ka soo wada saaray. Waxa weeyaan nabadgelyadaas hadday inaga burburto, daaraha dhaadheerna dhisnaan maayaan, waxa weeyaan waxna la baran maayo, waxa weeyaan qaxooti iyo bayhoof iyo waxa weye burbur baa waxa weeyaan ay leedahay. War dalku maantuu dhisan yahay, dalku maantuu dhisan yahay oo qurux badan yahay. Nin doonaya kursiga inuu baadil ku haystaa yaanu dalka waxa weeyaan u horseedin inuu inaga burburo. Madaxweynahana waxa weeyaan waxaan kula talinayaa in lagu soo celiyo waxa weeyaan miidaanka iyo masraxa wadatashiga ay Somaliland ku nabadii caanamaashay ee waxa weeyaan halkaa ay ku soo gaadhay. Baa aniga taladayda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.